Xitaa isku dayaan inay meeg kula qaataan, ay ku caayaan oo isaaqacayaan ka laandheereeya. Laakiin haddaad la doodoodaan oo aad caydaan, wuxuu isagu rabaa kan Somaliland taageersan inuu kula cesiyo. Ama been baa inaada? Waa sidii nagu dhacday berigii Laascaanood oo kale ee halka meega loogu qaadan jiray Dhulbahanta, Dhulbahanta Falastiin baati dhul Falastiin, oo wixii oo dhan marka lagu wadayna reerkii kii kasoo horjeetay kii kale dhinaca uu noqdeen, is wada raaceen marka.
May horta Maniirow, inaad rabto waad mahadsantahay. Horta anigu Samaro waxaan aaminsanahay inay cay waxba aanay fogeyneynin. Ilmo yaroo halka kacay tamaana waxba ka bedeli maayaan Somalilandnimadooda iyo haddii eeba xugmaayo wadada aqoon-yahana. Dee qoladan maxay ahayd reer barigu waa yaro fudud yihiin moogta, laakiin nimankan waa niman degan, caanaha looda iska cabaan, dadka caanaha looda cabaana iska degan yihiin moogta.
Daayo ragga lama xinay taabtasmaa dalada inaad.
Ha generaalo walaal, waxa waa la iskala tegay kowdha. Maasha Allah, horta waan ku salaamayaa Naasir oo adiguna soo
Waa loobay Cabdaani, waxaa meesha ma shaqaysee.
Way ka shaqaysaa isi walaal, lo baan cabnaayay shaqaysaa isi walaal, lo baan cabnaayay shaqaysaa isi walaal, lo baan cabnaayay. Laakiin adigu sidan laga weecinayo, loo weecinayo, berigii uu dagaalkii Laascaanood nagu socday lacag baa lagu bixin jiray si dad kale oo aan ahayn dadkii kasoo jeeday Sool ay u caayaan, maxaa la yidhahdaa, gobolka Sool, oo ay dhalinyartuna markaa u dhageystaan. Miidiyahani waa balaayo weeyaan. Imikana tiyoo kalunbaa socota. Qoladaa aaminsani horta waxaan calankan Argentina waxaan wax lagu soo abaabulay dadka dibadda jooga. Soomaaliya marka wax laga qaadanayo ama wax laga rabo, dee waxa lagaga qaataa wax state baanu nahay, waana la haystaa. Marka dadkaasi siday calankaa u abaabuleen iyo waxaan iminka gudaha ka socda Awdal waa wax kala laba ah. Waxaynu arkaynaa dhalinyar fara badan oo la rabo in laynaga jeedsado oo aan fahansanayn qiimahii sababtii loo sameeyey Somaliland, Somaliland macnaheeda, waxay Somaliland tahayba. Taasina waxay wada haysataa Somaliland oo dhan, ma haysato gobolkaas oo keliyata. Meel hadda imika Ceergaabadaas hadday wax ka dhacaan, calanka buluuga lala soo ordaa. Waxay noqotay xuquuq laynagu cabsiiyo. Anu laba mid baan odhanayaa. Waxa weeyaan, marka hore waxaynu u baahannahay shuruuc adag. Ee imika dadka reer Ceergaabo iyo Sanaagdega baa waxay qorteen sharci hoosaadyo ah: war calankaa maalintii qof kasoo horjeesta aynu wada samaysaneen, isku wada raacnay. Dastuurka markii la qorayay iyo markii Somaliland la isku wada raacay, qolo kastaaba way joogtay, qof la qasbayay oo sanka laga gelinayay ma jirto. Waxay qorteen imika dowladdu way ka dulbooday arrinkaas, laakiin waa waxa dee sharciya iyagu qorteen. Waa sababtayna u diidayeen in imika Dhulbahantihii lagu soo celiyo meelihii ay deganaayeen, isana ka deganaayeen hadiiba deganaayeen. Waxay qorteen oo yidhaahdeen qofkii calankaa wax ka sameeya ama raba inuu lala dagaalamo ama waan baxaya waan guuraya waxaa ku sheekeeya, sidaa uu ku baxay buu kusoo noqonaya, sidaa uu ku baxay buu ku joogaya. Waxaa loo baahan yahay in sharciya la qoro adag. Dadkani benefit bay ku qabaan dowladdu, daciifba ha ahaato, noocay doontaba ha ahaato, dowladda Soomaaliya ay doontaba ha ahaato, dowladda Soomaaliya ay doontaba ha ahaato, dowladda Soomaaliya ay doontaba ha ahaato, dowladda Somaliland 35-ka sano ee dhis sharci ah, dadkii inta dib loo soo uruuriyo la idhaahdo dadkii waa inaad ka dhaadhicsan. Generationkii wuu isbedelay, kuwii fahansanaa dalkan wixii loo soo maray iyo dhibaatadii Somaliland loo soo maray iyo halkaynu taagannahay iyo halkaynu ka taagannahay Soomaaliya dib loogu raacraaco, kuwii fahansanaayoo dhan way sii dhamaadeen. Waxa dagaalamayay dhagaxaanta tuurayay waxay ahaayeen caruur yaryar oo naqan oo General Sigiya, kuwii 2000 iyo wixii ka dambeeyey dhashay. In sharci loo soo dejiyo dadkan benefitska, dhibaatadaasaa ku helaysa, waxaasaa kugu dhacaya haddaad waxaa la timaado. Calankeena in maalin kasta la jiijiito, caalamkii oo dhan baa ka hadlaya. In inaga oo maad aragtay dhinac kasta dagaal laynagaga hayo, haddana dhexdeennii ay ka bilaabanto oo calamaan laga dhex qaato, layna balanbaliyo, waa loogu talagalay waxan. Marka waxa weeye in sharci adag laga sameeyo, dadkii la iskugu yeedho Somalilandta soo wada galay, la yidhaahdo waxa ka maqan horta ay tabayaan in la saxo, oo la yidhaahdo maxaad u baahan tihiin dee aad rabtaan. Taa marka la saxo, markaana loo sameeyo sharciyo adag oo ah haddii waxaasi ay mar dambe dhacaan ama kasoo ifbaxaan meeshaas, waxaa laydinku sameynaya ganaaxaas iyo ganaaxaas iyo ganaaxaas. Haddii kale ma qaadi karayna maalin kasta calan buluuga laisku xuuxinayay iyo dhibaatada faraha badan laynagu dhacaysaa.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Naasir Yarow, soo dhawow. Naasir Yar ma joogaa?
War waa idin Salaamay adiga iyo gabdhaha iyo aad baa idin salaamay, ma garat iyo nimankaa reer Awdal Iyagu waxay ku daydaan qolada bariga Sool.
Soo Suldaan.
Marka haddii bariga Sool la soo celiyana, nimankaas way joogayaan Somaliland, arrintaan aaminsanahay. Haddaan la soo celinna, ma joogayaan. Marka anigu berigii waxaa xasuustaa, maaragtay, berigii xag la toosiyey qoladii jabhaddii ay dagaalamayeen xaggaana, maaragtay, iyaguna berigaa jabhad bay saareen oo ay ku dayanayeen. Marka nimankaas iyagu, maaragtay, nimankaasi ku daydaan oo dadku dee way isku daydaan. Oo iminka matalan oo kale dee markii ay iminka shaqaaqadu ay waxyaabihii ka dhaceen, iyagu dee sidii waxay u hadlayeen xaggaa beriga Sool berigii ay wax ka socdeen. Marka anigu haddaan waxaan u arkaa haddii qolada xalkooda la doonayo in la soo celiyo, ma garata, qolada bariga Sool ama dagaala lagu soo celiyo ama siyaasadda lagu soo celiyo. Haddii arrintaa la soo celiyo, nimanka arrintooda way soo gabagaboobaysaa. Laakiin haddaan xaggaana ka iman, xaggana way iska jiraysaa, sababtoo ah iminka dee maaragtay exactly sidaasun bay u eg tahay oo social mediahan iyo waxaan ay dhallinyartu isku faanayaan ee ay leeyihiin idinka waa saasaad tihiin iyo waxaas dee saameyntaasu yeelanaya. Markaad aragto dumar ordaye iyo, ma garanaysaa, odayaal meel maaragtay dee arrimaha ka hadlaya, waxaas waa wax isla socdo. Marka arrintan, maaragtay, in maaragtay ay maaragtay xukuumaddu ay wax qaladay waa sax, way ku jirtaa oo ma garanaysaaye arrintaa de buugga Ciisuhu maaragtay waa xaqiiq weeye isna de inay arrintaasi jirto, inkastoo aan u arkay inay Samaroontu gar daran tahay inay reerkaa Ciise ku yidhaahdaan buuggaa kuma qabsan kartaan, oo ay qalad caadiya tahay de oo dadkana aanay dee reernu reer kale ku odhan karin ma samaysan kartaan sidaas. Anu iska kibir baan u arkaa inay waxaas kibir tahay. Marka xaggan xukuumaddana carab laalaadin bay ka haysatay oo dee Somaliland dowladdeedan iyo reeraha ka adag oo runta ay marka laisku sheego dee Somaliland waa iska reer weyn oo reernimada dee ka tan weyn dowladnimada. Markaa reer odhayo reer kale halkaa ilaa idinkii muu qof ka joog xaq uguma le reer inuu reer kale ku yidhaahdo waxaagaa ma samaysan kartid, ma odhan karo. Marka buugga Soomaaliya ku qoran iyo waxaana dowladda hadda joogtaa dan kamale iyadu wax Soomaaliya hadduu buug kugu qoran yahay hadduna ku qornay markii Diri Dhaba lagu qabanayaba way ka qayb galeen. Marka iyagu Soomaaliya ma diidanaba, dowladda hadda jirta Somaliland ma diidana wax Soomaaliya la yidhaahdo. Marka reerkaas Samaroon bay raalli geliyeen oo go'aankii hore ee ay yidhaahdeen kuma qabsan kartaan waa laba carablayn wey. Marka go'aanka
Soo gaabi, Samaroon la raali geliyena ma jirtee, soo gaabi, adiga laftigaada narrative iibinaye.
Ogkaadiyadu waa naartida iibinaya ama runtaa ka hadlaya oo xaq baan sheegaya. Marka in go'aankan dambaa saxsanaa ee ay ku yidhaahdeen reerkaasi waa la qabsan karaa buugga ay yidhahdeen, go'aankan dambaa saxsanaa. Marka kii hore dee reerka maaragtay waxaana xaq u lahayn loo yeelay bay de ayaa waxaan oo dhan dhashay. Marka waa farsamo xumo weeye, farsamo xumo waxaa la yidhi futada cankeeda isgoysaa. Marka dadka reer Somaliland ee iska masaakiinta shacbigii dee qadiyadda way aaminsan yihiin oo qadiyadda Somaliland way aaminsan yihiin, laakiin siyaas Somaliland way aaminsan yihiin, laakiin siyaas marka ma wada socdaan dadkii shacabkii reer Somaliland iyo siyaasiyiintooda ma wada socdaan, oo sida ay qadiyaddu ugu dheer tahay dadka iska shacbiga reer Somaliland, dadka iska shacbiga reer Somaliland, dadka iska shacbiga reer Somaliland. Marka hadal baa jira had iyo jeer ay reer Soomaaliya yidhaahdaan oo ay yidhaahdaan maaragtay shacabka been baa loo sheegayaa. Yo arrintaa anigu hadda beryihii hore waa ka xanaaqi jira oo waxaan surin jira waa been, laakiin arrintaa hadda way iska rumowda arrintaas oo arrintii fiisaha dee dowladda Somaliland waxa waaba caadiba dee hadda arrintaa toos bay ogoshaa oo.
In la kala qaybsado lacagta ayaa si caadi ah u ogoshay. Marka dee shacbiguna ma arrintaa berigii dhaweyd way istaad raaciyeen oo dadka markay dadku kaceen bay istaad raaciyeen, laakiin iyagu way ogol yihiin in lacagta la kala qaybsado. Marka hadda maamul goboleed baa tahay markay arrintaasi dhacdana. Markaa dadka reer Somaliland intaada barato ee qof kula dareena aad uu ku matalo, markaasaad dadka iska celin kartaa. Laakiin haddaanu siyaasigaagu kula dareenahay, waxba iskama celin kartid. Ee adna waad cadhun baa ku dilayo, weligaa waad cadhaysnaa oo maxaa saa la noogu sameeyey u hayn. Haddii kale waxa weeyaan waa iska maaragtay. Iminka waxaan xasuustaa maaragtay markaan dowladda Somaliland hadda eego, waxaa la moodaa maaragtay wadannada Middle Eastiga dad la odhan jiray waa loo sameeyey madaxda oo dad aanay raalli ka ahayn baa loo keenay. Sidoo kale aananu hadda Somaliland ka arka. Marka arrintaasi arrintaa weeye. Marka arrintaa maaragtay dee buuqaas weligii waa jiraya.
Ii soo dhig halkaa, ii soo dhig Naasirow, waad ku soo noqone, ii soo dhig insha Allah.
Haye sax haye.
Eedo, in yar Baan taymba ma haystee, uu igu yar dheeraaday inkaasi eedo.
Soo dhow. Ku soco. Ku soco.
Waan horta waan salaamayaa. Anu had iyo gooraale waxaan jecelahay inaan guud danta guud loo hadlo. Horta anigu calankaa maanta maan jeclaysan halkaa inaad soo saarto xasaasiyadda jirta awgeed iyo xaaladda jirta awgeed. Taas iyadu waa qodob. Qodobka labaad, dadkaas reer Awdal ama reer Boorame waa ummad Somalilander ah oo runtii haddii bitay aad iyo aad u xasiloon, laakiin de way iska jiraan dad narrative-yo kala iibinaya oo ku dhex dhuunta oo xabad xabada, sida kuwa aynu baraha bulshada ka aragno oo aynu ka aragno ee meelaha dee maaragtay qurba joogta iska derbijiif baa imka qurba joogta xasanadaha iibsan loo bixiyey. Kuwa derbijiifta ah oo had iyo gooraale waxyaaba aynan dee maaragtay iyagu ay dana gaara ka wataan had iyo gooraale dadka ku khalkhaliya oo meelaha ka iibiya ayaynu had iyo gooraale aragnaa. Teeda kale, waxa kale oo jirta calankan buluuga ah maaha in maanta ama Samaroon ama reer bahalkii oo qura qaateen. Reer kasta oo yara xanaaqa ama qof kasta oo xanaaqo Somalilander ama Isaaq ha ahaado ama qof kale oo reer Somaliland, reeraha kale, beelaha kale ha ahaadeen, waa waxay iska qaataan oo waxaad moodaa bahal laysku xuuxiyo oo waa iska bahal dee. Waxaani calankani waa bahal oo kale oo qof kasta oo yara xanaaqaaba sida bahal ku xuuxiya. Markaa maaragtay muwaadiniinta kale ama dowladnimada jirta oo ma aha waxaynu leenahay ama reer Laascaanood baa gaar u qaatay ama aynu leenahay reer Sool, waxaan leeyahay reer Awdal baa gaar u qaatay ama reer Boorama gaar u qaatay. Waa iska xuux xuux caruurtaa lagu yidhahdaa, xuux hebelow lagu odhan jiray ama dee la yidhaahdaaba waa xuuxii oo kale oo de waa iska waxaasoo waa laysku xuuxiya. Taasina iyadu waa qodob. Ma qabo siyaasiyiinteennu inaynan Somaliland wada aaminsanayn, narrative-yada Soomaaliya iibisana inaynu qaadano oo ku sheekayno. Anigu kole waan kasoo horjeedaa. Sababtu tahay inagu berigii hore inagaa wax samayn jiray oo narrative-yada samayn jiray, laakiin dhibaatada jirta iminka inaga waa laynoo sameeya, ka laynoo sameeyaynu inagu qaadanaayo jambalahoo laynoo dhex tuuro. Waynu arkayna ka Cali Balcad leehdo inuu doraad mise tii ka horreysay intuu hadlay uu yidhi madaxda Somaliland 24-ka saacadood baraha bulshada waanu wada hadalaa, intaa waanu wada hadlaynaa, telefonkan isku jira, wax kasta waan ka wada soconaa, iyadoo ay jirtaba laga yaabee dana khasbaya in la wada hadlo. Sababtu tay ta Etoobiyaynu wada hadalaa oo wada shaqaynaa. Waxaynu wada hadalaa oo wada shaqayn iyo dana inaga dhexaysaa Jabuuti. Ta Soomaaliya oo aynu derisnaho xuduuda inaga dhexeeyana waynu ku khasbanay inaynu wada hadallo oo still weli wax iskaga geen jiraan. Laakiin isagu jambal buu ka watay, yacni isagu waxa uu tuurayay waa jambal. Jambalkaa dadkeena reer Somaliland markiiba iyaga oo ama mucaaradnimaha ka dhex dayeen ama yay markiiba qaadanayaan sidan uu yiri qaar mucaaradnimo ka dhex dayaya. Laakiin isagu wuxuu doonayaa si wax lafa maroodo iyaga laysku jabiyay in dadkeena laysku jabiyo ujeedadooda iyo ay ka leeyihiin iyadoo ay ahayd ayuu sidaa u lahaa. Laakiin inaynu inagu qaadano maaha. Inagu waxaynu is odhan karnaa, laakiin waxa laynoo soo maaragtay dhoofiyo inaynu qaadano maaha. Taas iyadu waa qodob in la qaataa fiican. Madaxdeennu way jiraan dad dee maaragtay si gaara u shaqaysta oo way jirtaa Oo ama siyaa haddii bidkayahay aan dee Somaliland si wacan aynan maaragtay u aaminsanayn ama uga dhaadhacsanayn, laakiin giddi madaxdeenna ma wada odhan karo. Yacnihii Soomaaliya tidhi madaxdooda shacabka been bay u sheegaan. Anigu hadalkaasi waa qalad inaynu nidhaahno ku sheekaynana wax ila habboon maha. Waa narrative-yada laynaga iibiyo, laakiin inagu aynu hore ka qaadano. Eg, waa jambal ay tuurayaan. Sababtu tahay kuwan iminka jooga haddii loo bixiyay banka qiyaamaha taagan ayaa xitaa ku odhanaya madaxdiinu been bay idiin sheegaan. Eegada, iyagaa been loo sheegaa. Sababtu tahay anigu waxaan u aqaanaa dadka Soomaaliya jooga ama meesha Muqdisho lehda jooga, shacabka waxaan u aqaanaa shacab aad iyo aad u nasiib daran oo nasiib daro iyo dowlad la'aan iyo leadership la'aani haysato, oo 40 sannadood madfac iyo qof nool oo dushooda lagu gubo, qof nool baa la gubaya oo soconaya, iyo dhibaato iyo dad cagaf la gelinayo nool nool oo iyaga oo soo taagan iyagii guryahoodii cagaf la gelinayo ay haddii bidikeeda haysato. Waa dad shacaba oo aada u wanaagsan, laakiin dowlad la'aan iyo waxaynan haysan leadership ayaynan haysan, nasiib daro. Waxaan u aqaanaa dadka reer Somaliland dad iyagu hadday doonaan haysta dad leadership ah haba yaraadeene, laakiin shacabkoodu shacab qaldan oo narrative-yada qaldan qaata ay yihiin. Marka anigu waxaan idin odhan lahaa dadka reer Somaliland, bal halkee loo socdaaba? Maxaaba Soomaaliya markaynu dhahno, markaynu dhahno madaxdeenu waa beenawaasiyo, maxaaba yaalla Soomaaliya? Halkee loo socdaaba? Waa aragteen waxa yaalla Jubbaland, dowlad gaara isku magacowday oo iyaduna waa arkayseen. Marka inaga laftigeenu waxa aynu iibinayno dadkeenna inaynu waxa aynu kula talinayna ahaano. War dadka halkaa ku nool waa dad aada u nasiib daran, leadership waayey, madfac 24-ka sac korkooda ka dhacayo, hantidooda burburtay, caruurahoodii waayey, qaar disable noqdeen, kuwa jaamacadaha kasoo baxaa haddii bidikelahay maalinta graduatorka loo sameynayo lagu dumiyo hudhalada graduatorada loogu sameynayo. 34 sannadood ama 35 sannadood baynu inagu nidaam iyo dowladnimo iyo kala dambeyn haysanay. Lacagteenu banaanaday taalla, banaanaday taalla, dahabkeenuna banaanadu yaallaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa in haba yaraadeene madaxdeenu haddii ay qaldan tahay, laakiin hadday inaynu maaragtay inaga laftigeenu sii iibino Somaliland ma aaminsana. Waa wixii jamalkii laynoo tuuray marsana. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dee wakaa warka halkaasan anigu kule waa anigu aragtidaydaan hadlay. Marka had iyo goraale waxaanan jecelahay waxyaabaha dadka dhexdiisa midaynaya ee maaragtay aan kala fogeynayna inaynu maaragtay aynu dee sii dayno. Waana mahadsantihiin. Reerkaa Samaroona inta xaaladaa maanta jirto anigu waxaan oran lahaa ka gaagaabsada. Haddii bidkii xalay inan baa noo yimi Samaroona, war inankaasi wuxuu yiri war inta xaaladaasi jirto, yacni dhibaato kasta oo wax kasta oo aragtaan indhaqarsi sameeya arrintaas inta aynu dabkaa baktiinayno, yacni arrimaha ka gaabsada. Reer Sheekh Isxaaqo weliba saasuu aftoosa yidhi. Waxay arkayseen hablo badan ama dad badan oo hadlay oo yidhi war arrintan gamco badan baa ku jira e muudka ka gala. Hablo badan oo dhalinyaro ah baa baraha bulshada ka hadlay oo sawiradoodii iyo hadalkoodiiba ku jira. Marka arrimaha la socda, dee dhulka inoo dhiga cagta. Waa mahadsantii, waan ka baxa.
Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan. Heelanay, soo dhowow, soo dhowow. Sawirkaana waana inaga tuuray.
Waan Si fiican bay u hadashay.
Waa qaadanay.
Horta waxa loo baahan yahay kale in dhalinyarteena loo sheego oo laga iibiyo flip side of democracy wax la yidhahdaa jira. Mar haddaad dimuqraadiyad qaadato, aad tiraahdo waan codaynayaa, maad aragtay wax kastaa kaaga soo bixi kara, hadhibaad fartaada eedi doontaa. Dhalinyarteena waxayna fahansanayn adigoo qofkii doortay oo aad isleedahay wax fiican buu kuu qabanayaa, buu hadduu doono dhinac kale ka wareegi karaa. Taariikhaha Somaliland wax weeyaan horta markii ay Soomaaliya lagu darayeyna odayaalnimihii horsocona shacabkaa rabay. Imikana Somaliland siday u dhan tahay shacabkeedaa raba inay deganaanta iyo Somaliland haystaan. Markaa shacabkeena waa shacab power leh, laakiin waxaan miidiyaha ka socday, waxaan san horeba u sheegay, wax weeyaan isjeedin iyo jambalada ay cidda sheegaysa laysku tuurayo. Mar haddii ay dad kale soo dhex galaan oo ay wixii farafareeyaanna farahay ka baxdaa. Dadka reer Awdal waa dad nadiifa. Waanaan kuu sheegay dowladeenu waa daciif, iyadiyo daciifa bay haddana dadkii aanay wada gaadhin. Dowladdiina waxaa loo qaatay iminka inuu saaq haysto, inaga dhexdeennii baa is eryanayna. Marka eeg, dhibaato way jirtaa, laakiin dhibaatadii sidii loo xalin lahaa inaynu ka dhigno uun inaynu af wanaagsan ku wada hadalno oo dadkaa caytamaya. Waxaad arkaysaa meel kasta oo la tago wax ka caytamaya hablihii reer Sheekh Saxaaq, kuwii kalena way u miisayaan, waa laysku miisayaa.
Marka in layska ilaaliyo waxyaabaha ina soo dhexgelaya. Insha Allah wadankeenana Ilaahay baa walba ilaashan jiray, waynoo ilaashani doonaa. Dhalinyarteenana in jiha hagaagsan loo sameeyo. Marka waxaan arkayay qolooyin fara badan oo intay meel isku uruursadeen macal reer Awdal iyo wadale oo maad aragtay dhalinyarta raba inay dhinac kale u jiheeyaan. Marka hawsha saasay u soconaysaa. Tan kale ee waan kusoo celinayaa mar labaad, waxaan rabaa in sharciyo adag la sameeyo oo la yidhaahdo awoodda Somaliland awood military bay ku qabsan kartaa xuduudaheeda oo dhan, oo dadka oo dadkii Somaliland soo galay oo dhan raalli kaga yihiin. Si aan mar dambe waxaan inoogu soo noqon noqon. Dee imika baddaasaynu ku dhex jirnaa, waynu iska dhex dabaalanaynaa. Tan kale ee uu Naasir sheegay uu leeyahay waa la ogolaaday, waa run oo EBC waa la iska ogolaaday, cid ka hadlaysa ma arkayno. De laakiin dadka Somalilanderiskii ma ogola waxaas. Marka markasta shacabkay ka go'aysaa waxani, dadkana wayna dhaafi doonaa siyaasiyiintani, waqti ka fiican baa iman doonaa. Laakiin Somaliland annaga waxay noo tahay biyahana cabnoo kale.
Maasha Allah, maasha Allah. Mayaara ina hadlaysa Mayaara. Mayaara waa ina kale.
Berigii bariga Berigii beriga Sool been baa la sheegi jiray, waxaa la odhan jiray Muusa doonaya inuu xilka ku dheeraysto dagaalka bariga Sool, iyadoo wax iska babliga ahayd. Dadkaas waxay doonayeen, anigu tanna waxaan u arkaa inay iska marmarsiiyo un tahay, buug baa la diiday. Anigu anoo cirad aan jecel dee marka xagga marca wuxuu isagu samayn jiray laga eego, anigoo jecel maaragtay dee siduu isagu samayn jiray, anigoo dee isagu ugu arki jiray wanaagga, anigoona anigu diidanay, laakiin haddana markaan runta sheegay anigu wax been igu kalifayaa ma jiro. Anigu arrintaa buugga waxaan u arkaa inay iska marmarsiiyo tahay.
Naasire walaal, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, way iga baxday markii hadalkaa dheeraysay. Waxaad tiri dowladnimada jirta reerkaa ka adag. Markaa hadday reer ka adag yihiin, mayna ahayn reerka minority reerka majority inay dhegeystaan? Because Ciisaha wadanka degaa waa minority tira ahaan.
Ma macnaha dowladda ku idhi waxa Somaliland bay reernimadu ka weyn tahay.
Ha, okay. So haddii ay tii dowladdu jirtana, dee waxaad tiri walaal yarsug Naasir aan isbahanahay, waxaad tiri dowladdu waa daciif oo reeraha ka awood weyn. Taa waxaan kaa leeyahay inay reerka majoritygii ay minoritiga ay majorityga dhegeystaan mayna ahayn oo la iska daayay buuggan iyo waxaan lasoo bandhigayo, haddayba yihiin inay dowladdu reeruhu ka awood badan yihiin dowladda?
Kaloo idinku darayaa buuggu eeg hadda Soomaalidu dhaqanka in yar isugin adeer, anigana aan kugu dar kelmaddaas. Soomaalida saynu naqaano dhaqankeeda, degaamada way isku qabsadaan, waa iska caado Soomaalida jirta. Maadaama ay Soomaalidu degaanada isku qabsadaan, buuggan wuxuu sheegayaaba, anigu ma qabo in qoladaas Samaroon qaldan yihiin. Buuggani totally wuxuu sheegayaa, eg, marka ay leeyihiin waxbaanu ka degnaa ama waanu degnaa, waa hadal kale, laakiin wuxuu sheegayaa waqooyiga Soomaaliya ilaa iyo intaa iyo intaa iyo intaa qariirad ah in aanu degno iska leenahay Ciise. Eeg hadda, Ciisaa iska leh. Arrintaasi miyaan degaanku xalaasho, maadaama dowladda laga soo sharciyeeyey, miyaan degaanku xalaashasho ku jirin? Anigu ma qabo in Samaroon eeg wax kale ha ku hoos jireen, arrimo kale ha ku hoos jireen, oo waa iska jiraan waxyaabo kaloo narrative kaloo la iibinaya, laakiin haddii ay ka gelgisheen yacni degaankoodii oo la sheegtay oo weliba haddaba wadamo kale laga soo sharciyeeyey, anigu ma qabo inay arrintaa ku qaldan yihiin. Waxaan qabaa dadka reer Somaliland oo dhan qadiyadaasina inay khusayso. Anigu kale waa aragtidaya.
Maasha Allah. Horta buuggan markii hore sababaha loo diidayay waxay tahay aniga oo Awbare dega ama aniga oo maad aragtay Kalabaydh dega, ma sharciye ma lihi xeer ciqaabeedyo aan isku ciqaabo. Waxaynu samaysanay dastuur 1991kii, dabeetana law book baa laleeyahay, dabeetana xeer ciqaabeedyaa jira. Reer Somaliland dhex dega oo dadka Somaliland dega ahi intay xeerar soo samaystaan, hadday yidhaahdaan annaga xeerarkan aan isku xukumaynaa, dowladnimaday daciifisaa. Oo maad aragtay buuggan waxay dadku moodaan wax la akhrinayo una, laakiin waxa ku jira sidii qofkii sida dadka loola dhaqmayo. Qofbaa dhabanada laga daldaloolinaya hadduu waxaa sameeyo, qofbaa waxaan kale lagu samaynayaa. Heerka innaga dhaqankeenu soo gaadhay waxa weeyaan heerka magta iyo waxaa la bixiyo. Laakiin dad reer Somaliland oo isku uruursan oo meel degan oo la xeer gaaraan isku maamulaynaa, waxaas wax dowladnimo ka shaqaysa, dastuurna xeer lalama hoostegi karo. Xeerkani sidaasuuba kaga soo horjeedaa Somaliland iyo dowladnimadeeda.
Haddii xeerar la wada samaysto, dowladnimadii baa meesha ka baxaysa. Dee annaguna xeer gaaraanu samaysanayna, kuwana xeer gaaray samaysanayaan, dabeetana xeerarkaasaa la iskugu laaqaya. Buuggan markiisii horeba looyarada iyo maxkamaduhu way soo diideen, waxay dhahaan waxaan wax ka shaqaynaya maha Somaliland. Marka waxaan khaldan iyo waxaan doonayo Naasir inaan weydiiyo, bal isagu siduu raba inuu ku xaliyo. Horta marka hore inay dad meel degani ay yidhaahdaan anagu xeer ciqaabeedyo gaaraanu leenahay oo saasaan isku ciqaabnaa. Qofka maxkamadda la geeyo, qofka qof kufsada ee maxkamadda la geeyo, waxaan rabnaa inaad noo soo saartaan si aan dhabanada uga gugubno ama dhagaha uga daldaloolino. Maad aragtay sidee u shaqayn lahayd? Tan kale uu leeyahay reerahaas ka quwad weyna, isagaa rabaa inuu isku isqabadsiiye. Sideed ku macnaynaysaa inay reer minority-a oo aan matalaad badan xataa ku lahayn Somaliland iyo systemkeeda dowladdu u socoto? Waxaynu ognahay aduu gobolada galbeedka kamaad iman malaha, laakiin anuu galbeedkan ka imiday, galbeedka fog baan weliba ka imiday. Meelaha ay degan yihiin qofka wax haystaana ee dadka Ciisuhu ay degan yihiin, imika qabiil baynu afka la gelaynaa, laakiin deegaan baa loo galaa. Anigu reer Booramaan ahay, reer Boorame iyo waxaan ahaa reer Gibile, haa. Marka
Ma waxaa tahay Sacad Muuse mise waxaa tahay Samaroon?
Samaroon baan ahay, Samaroon iyo Sacad Muuse ka dhalay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, fariid, ku soco.
Waxa weeyaan meelaha ay degan yihiinna meelo horumar saa'ida kasoo baxo, dowladuna khalad bay leedahayoo maad aragtay customkan loo yacdo waxa soo galo oo dhan wuu soo dhaafaa. Meelahaasi meel ay dadka liidhistaan maaha, oo qofkii wax haystaana Jabuuti buu tagay wax ka samaystaa. Dad Somaliland aaminsan maaha. Marka waxaad leedahay isku kii qabadsiiyo, bal waxaad leedahay mar dowladda reeraha ka awood badan, maxay hadday reeruhu ka awood badan yihiin ay reerka minority-ga u dhageysan waayeen reerka majority-ga?
Horta walaal, imaad fahmin baan u malaynayaa. Waxaan kugu idhi markay noqoto dowladnimo, aan dowladnimo ka sheekaynanaba, ayay reeraha reer Somaliland dowlad ahaan uga awood badan yihiin. Oo dee Somaliland marka dhankaa laga eego, waxaynu sheegna iyo waxay xaqiiqdu tahay aad bay u kala duwan tahay. Marka laakiin markay reernimada timaado, dee reerna reer wax ma dheera. Ee Ciisaha Somaliland degan ama ha yaraadaan ama ha badnaadaane, xaqa ay Gadabuursi leeyihiin unba iyaguna leeyihiin. Ilaa idinkii waa laba qof ahaadaan, meel ay ku qoran tahay reerkaasi xaq ma laha ma jirto. Marka si mubaadinimaha loo hadlayo, marka dadka reer Somaliland waxaad ka maqlaysaa inay leeyihiin Ciise xaq ma laha oo Ciisaha Somaliland xaq ma laha oo Samaroontaa ka badan oo Samaroontaa Somaliland wax gashatay. Saasay inta badan dadku leeyihiin. Aniga taasi way ila qaldan tahay. Ama Samaroon ama Ciisena wax ha gashado ama Samaroonna wax ha gashato, labaduba xaq bay leeyihiin dadka halkaa degan. Midda kale, xeerkoodan ayagu leeyihiin, dee iyagaa isku dhaqaya, Samaroonna kuma dhaqmayaan. Ilaa idankii halka aqal ay degan yihiin bay iyagu ku dhaqmayaan. Ciise ay leeyihiin bay ku dhaqmayaan, Samaroonta kuma dhaqmayaan. Samaroon dhulkoodaas iska degan oo dastuur Somaliland oo reer Somaliland oo dhan lagu dhaqaya maaha, laakiin xaafadooda ay degan yihiin bay dee ku dhaqanayaan, diyaar baanay u leeyihiin. Hadday maanta Samaroon buuggaasoo kale iyagu lahaan lahaayeen, waxaan u maleeya, waxaan aaminsanaya inay laba Cali ku wada hadasheen, iyaguna tooda ay dee ayuu samayn lahaayeen. Marka anigu waxaan u arkaa dad ujeedo kale lahaa. Marka hadallada soo baxaya, dee ciidanku naga baxaan, ma garanaysaa, ayay ragga yaacaya qoryaha sitee meelaha waa wax iska cad. Qof kastoo caqli lina meesha inaanay waxaa la sheegayo iyo buug yar ahayn, waa wax iska cado qof caqli li uu garanayo. Iyadoo halkaa la leeyahay berigii wixii xaggaa ka socday dadka reer Somaliland, anu dee wax weyn baaba ka qaldanoo dadka qaar baa hadda yidhahda Somaliland Siciid Cabdilaahi Deni baa ictiraaf ku raadinaya bay dadka qaar yidhahdaan, oo si public oo yidhaahdaan. Markaa dadkii reer Somaliland inay selyeelayaan iyo in waali baa la sheegaa inay waaliyi jirto, anigu labadaasaan kala garan lahayo. Dee waa dadkii odhan jiray iyadoo berigaa Somaliland lagu soo duulay oo dal kale laga dhigayo oo macal cirka ku jira, waa raggii odhan jiray dee ma garanaysaa ayay waa Muusa ku kororsanaya xilli ama Muusa dan gaara ka wata, ay dadku si public u odhan jireen. Marka anu tiyo kalean u arkaa. Marka waxaas waa iska nacasnimo. Dadkaasi buuggoodaas wax weyn hadday idi diidayso, waxa xaqa in la diido waxa ku qoran Somaliland buu dafirayaa xeerkaas, taasi waa wax la gartay. Laakiin dee taa dowladdeennu hadda diri dhabay kaga qayb gashay.
Okay, Naasiro, ma dhegaysatay markuu wasiirkii warfaafinta hore Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale waxaa dhalay sheekh beledka Awdal, markii uu hadlay hore sababuhu ku sababeeyey in buuggaa loo joojinayo, ma dhegaysatay?
Lagu In hee?
Buugga sababta loo joojiyey siduu u sababeeyey ma dhegaysatay?
Sababta loo joojinayo markii kii hore kii wasiirkii hore hadlay baa sidaa yidhi.
Loo sii daynayo, sorry. Ha, maykii loo sii daynaya baan ka wadaa walaal, sorry. Maad dhegaysatay?
Sababta loo sii daynayo?
Ha.
Wallaahi hadda ma xasuusto sababta uu ku sababeeyey.
Okay, Naasir wuxuu yidhi sidii dowladnimadu ahayd buu uga hadlay, wuxuuna yidhi reer xuduud samaysan karaa oo Somaliland dhexdeeda xuduudu ku samaysan karaa, odhan kara intaana annagaa le, intaana annagaa le, ma jirto.
Sax.
Ha.
Taas waa
Saasuu dastuurku u shaqaynaya iminka, laakiin dastuurka waa laga awood batay. Awoodda
In dad anu walaal waxaan aaminsanahay in dad la sasabo Somaliland kuma jirayso. Anuu Somaliland waxaan ka jecelahay berigii hore ee doorashada lagu murmayay inaan usaasaan aaminsan. Anu waxaan aaminsanahay Somaliland hataanay si saxa u shaqaynayn oo aan inaan khasabna maaha. Somaliland ha dunto haddii dumayso, laakiin xaqa in laga tago oo Somaliland dad la sasabo waktigunbaa inagu dheeraanaya. Laakiin Somaliland hadday si saxa u jirayso oo si saxa loogu wada noolaanayo, loogu wada noolaada, haddii kalena ha dunto. Waayo
Waxa weeyaan horta generationkii wadankan iska lahaa Naasir baa ka seexday. Dadkii wadankan dhisay, maad aragtay, wadankan dib iskugu soo celiyey markii ay qoryaha qaadanayeen ama dagaalamayeen ama kuwii dhagaxa qaadanayay shiidayay ardaydii UFO, waxay ahaayeen 19 jiro, 20 jiro ilaa iyo 30 inta udhaxaysa. Wadankan waxaa la laayahay generation dhan baa la laayahay meelay mareen, miyay tahriibeen? Qaar odayaasha dhakada ka qabsaday oo iyagu nidaamka qabiilaysigay iska hoos galeen. Maad aragtay.